Shakhsiyaad ku abtirsada Puntland ku abtirsada ama madax hore soo noqday ama wasiirra soo noqday ama xildhibaanna soo noqday oo cid walba u jeeday inay garab noqdeen shaqaaqadii yarayd oo ka dhacday Garowe, inay dhinac inta la safteen ay guddoomiyihii baarlamaanka cambaarin u soo jeediyeen. Nimankaasu haddee dadku kamayna warqabin, laakiin waxay isu caddeeyeen inay yihiin Aaranjan ka tirsan xildhibaano labada aqal ah oo Xamar ka yimid oo qaska iyo qaalaasaha ka yimid. Taa markhaati waxaa u ah inayna arrinta nabad ugu imaanin, wanaag ugu imaanin.
Waayahay, Cabdi Barre Jibriil ayaa khadka si toosa haatan ugu jira. Arrimo badan ayuu daha ka rogi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood, Aranjan iyo arrimo kale. Cabdi Barre, soo dhow marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Radio Daljir aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad meel kastoo ay joogaan iyo deegaanada Puntland inaan hambalyada kala qayb qaato 1da Luuliyo oo runtii maalin aada u qiimo badan inaan kaga qayb qaato. Aad iyo aad baa horta uga mahad celinaya. Runtii arrinta Puntland haddaad wax iga weydiisay, baryahan Puntland waxaa ku socotay qas aad u weyn oo runtii uga imaanayay shakhsiyaad ku abtirsada Puntland ku abtirsada ama madax hore soo noqday ama wasiirra soo noqday ama xildhibaanna soo noqday oo cid walba u jeeday inay garab noqdeen shaqaaqadii yarayd oo ka dhacday Garowe, inay dhinac inta la safteen ay guddoomiyihii baarlamaanka cambaarin u soo jeediyeen. Nimankaasu haddee dadku kamayna warqabin, laakiin waxay isu caddeeyeen inay yihiin Aaranjan ka tirsan xildhibaano labada aqal ah oo Xamar ka yimid oo qaska iyo qaalaasaha ka yimid. Taa markhaati waxaa u ah inayna arrinta nabad ugu imaanin, wanaag ugu imaanin, inay maaragtay hal dhinac la socdeen. Waxaana nasiib darro ah dadka halkaas dhibkaa maanta ka qayb qaatay oo garab ka ahaa in qaarkood dalka madaxweyne ku-xigeen ka soo mareen, wasiirra ka soo noqdeen, in badan ka soo noqdeen, agaasimayaal ka soo noqdeen. Horta waa nasiib darro aada u weyn dadka noocaasi in loo soo adeegsado maanta Puntland loo soo adeegsado. Dhibkii ay wadeen waxay la tageen gobolka Sool oo dhibaato badan iyo hagardaamo badan ku socotay 15 sano, oo markii hadda ay iska kacsheen dadka shacabku ay gadoodeen oo ay garteen inay iska kacshaan oo midnimadii Soomaaliya u istaageen. Waad og tihiin nimanka xildhibaanada ah oo hadda Sool tegey oo Puntlandna qaska ka waday 5tii bilood oo dhibaatadu socotay inay Xamar joogeen oo hal maalin ka hadlin, oo dowladda federaalka ku diganaysay dadkaas sida arxandarrada loo duqeynayay aan hal maalin ka hadlin oo ay ku diganayeen, oo aad ogeydeen ninka magaca ra'iisul wasaare wata uu ku tilmaamay juuc juuc yar ka dhacay, ku tilmaamay wixii halkaa ka dhacay, aflagaado badan u geystay madaxweynihii waddanka la rabay inuu ku hayo aan hal maalin ka hadlin, oo ayna iyana hal maalin u tegin oo ayna oran war dadkan la xasuuqaya maxaad ka damacdeen. Inay maanta 1dii Luuliya kooxdaas isbahaysatay oo Aaranjan ka socda inay inta Laascaano tageen xaflad meel ku qabsadeen, ay calankii Khaatumo SSC, calankii madaxweyne Xasan Sheikh ku dhejiyeen oo halkaa kaga durbaantumteen. Haddee waa nasiib darro aada u weyn oo xataa halkaa ay ka mamnuuceen calankii Puntland in xataa meesha ay ka muujiyaan, oo madaxdii Puntland, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii calanka ee sawirroodii meesha ay ka mamnuuceen. Ninkii intaa ku diiganayay oo aan wax tarin oo dhibaatada la daba taagnaa oo la safnaa jamaacadda SNM la safnaa isaga Ismaaciil Cumar Geeli, inay sawirkiisii maanta halkaa horta saaraan, horta waa nasiib darro aada u weyn. Wax laga filahayeyna ma ahayn, laakiin taariikhdu maanta maalin bay qortaa. Marka kuma xuma inay weli u ololeynayaan Aaranjan inay la safan yihiin SNM la safan yihiin. Horaanu u ogeyn shakhsiyaad koob inay yihiin, laakiin maanta waxaa caddaatay inay tiim badan oo isku xiran yihiin oo mas'uuliyiina dalkan u soo maray inay yihiin. Midna kama filaynin taariikhda, kama filaynin ragga halkaa tegay qaar ka mid ah ee kama filaynin inay maanta waxaa inta ku dhiiqsadaan dad aan nin aan maalin wax ku darsan oo maalin u tacsiidin oo maalin aan muxuu halkaa ka hadlin sawirkiisii inay halkaa ku dhejiyaan. Horta waa nasiib darro aada u weyn, waana wax shacabka reer SSC iyo shacabka reer Puntland maanta ay kula xisaabtami doonaan taariikhda weeye. Midaas weeye oo khatarteeda leh.
Arrintaana wax laga indhaqarsan kara maahan. Haddaan dadku ogeyna, dee maanta waa inay ogaadeen raggaasu inayna wax wanaaga oo SSC leedahay ama Puntland hay ayna u joogine, dad la soo diray oo isku dirka iyo kala qoqobka iyo iska horkeenka dad loo soo diray inay yihiin.
Waaya.
Dadku taa waa inay ogaadaan.
Cabdi Barrow, maxaad ku caddaynaysaa inay yihiin rag loo soo diray kala qaybinta SSC dadkaas? Maxaa caddayn oo haysoona la wadaagaysaa?
Adeer, caddaynta qof walba waa ogyahay. Xasan Sheikhood dalkaas dadkaas waxa ogaa u geystay oo aan hal maalin ka hadlin, oo hal maalin aan ka tacsiyin, oo adduunka intuu meel marayay aan maalin ka hadlin, oo intuu shir qabanayay aan hal maalin xusin, oo oran jiray waxa halkaa ka dhacay waa muxuu ahaa Somalilanay xalliya idinkay dadka deegaanku xalliya, nimaan weliga oran. Nimanka sawirkooda Xamar inta kiiba sawirkiisa ku dhajiyay halkaa la wareegayay, miyayna ahayn, miyayna ka tirsanayn, miyayna siboodaynin SNM go'aankeeda ilaa Aranjan?
Laakiin
Magaca Aranjan la yihahdo wuxuu qaybkeeda halkaas ku yahay.
soo madaxweynihii dalka ma xaq uma laha in sawirkiisa lagu dhajiyo? Isaguna wuu hadlay oo waa sheegay in Laascaanoodkooda Luuliya laga xusay. Soo xaq uma laha madaxweynihii dalka ma aha?
Adeer, xaq wuxuu u leeyahay madaxweynuhu, wuxuu dadka madaxweyne u yahay markuu ku ixtiraamo, markuu ku qiimeeyo, markuu ku sharfo, markuu dhibka kula qaybsado, markuu dhibka kugu dhacay kula wadaagahayo, markuu dhibka kugu dhacay ka danqanahayo baa la odhan karaa waa madaxweyne Soomaaliyeed. Anigu ilaa hadda ma oran karo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaanu arkaa koox burcada oo maafiya inuu madaxweyne yaho anigu aqoonsanahay. Maxaa yeelay dad uusan ka danqan oo hal maalin ka danqan oo hal maalin adduunka uusan xataa oran war dad baa la xasuuqa uusan oran, in sawirkiisa niman la soo ordaan, ujeedooyin badan baa ka dambaysa iyo in muxuu ahaa raalli ay marka horeba ka ahaayeen in dadkaas sidaa loo garaaco. Marka adeer, taasaa caddayn ku filan. Sawirkana waxaa la saari karaa, waxaa qofku saaran karaa qofku markuu ku ixtiraamo oo ku qiimeeyo. Inta sanatara halkaa ordaysa iyo xildhibaan ordahayeyna hal maalin nin ka danqaday oo aan meediyaha ka arkay asagoo ka hadlaya oo dadkaa ka gubtay waxaa lagu arkaa muxuu ahaa xildhibaan Bidhaan baa lagu arkaa, oo aan aad uga mahad celinayo, oo asagu in badan idaacadaha iyo meediyaha iyo baarlamaanka ka hadlay. Halkaa xildhibaan baan u mahad celinayaa oo la yidhahda Bidhaan. Runtii waa nin qiimo leh oo sharaf leh, ninka wuu oran kara, laakiin ma garan karo waxa kooxdan Aranjan daba dhigay ama uu ku milmay iyo u dhex galay, ma garan karo taas. Marka markhaat
Aranjan ujeedka ay ka leedahay Laascaanood maxay tahay? Ma noo biyaamin kartaa?
waxaan rabaa inaan idiin biyaamiyo ujeedka ay Laascaano ka leedahay. Adeer, horeyna waa u sheegay, haddana waa bayaaninayaa. Aranjan heshiis waxay la galeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Biixi bay heshiis buuxa la galeen 2021 mise 22-kii maaqa mid ahayd, bishiisii toddobaad bay heshiis la galeen. Heshiis muddo soo socday oo la kala saxiixday 2013-kii, Siilaanyo markuu madaxweynaha ahaa iyo madaxweyne Farole markuu madaxweynaha ahaa, heshiis la kala saxiixday baa jiray oo ahayd Tukaraq in laga dhiga custom weyn in laga dhigo ahaa. Kiibaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Tukaraq baa waxaa la rabay in laga dhigo custom weyn oo alaabta Berbera ka imaanaysa lagu kala canshuuro. Aranjanna 2% ay ku lahaayeen oo ay ku xisaabtamayeen sanadkii bishii ay ku xisaabtamayeen 200,000, 200,000 marka sanadkii ku dhuftay intay ku xisaabtamayeen. Waad aragteen Tukaraq master balaynka la marsiiyey cayaar ma ahayn. Qalabkii konteynaradii iyo qalabkii lagu dhisi lahaa customka lagu dhisi lahaa, adeer, haddeer Berberuu yaallaa. Wax anigu aana baarin oo aana xogteeda ogeyn ama aana soo shiilin ama aana dabagal ku samayn inaan ummadda meediyaha uga sheego ma ahan. Waxaan ka hadlayaa waa wax dhaba. Marka Aranjan iyo noocay yihiinba dan Puntlandna ma wadaan, dan Khaatumana ma wadaan. Waa dad danaystayaal oo ka fakarhaya jeebkooda, ka fakarhaya wax hallaabhaya iyo wax burburhaya iyo Soomaaliya kala goynaya midna ma ay kala jecla. Marka waa nasiib darre aada u weyn shacabka midnimada jecel iyo shacabka SSC na horta intaa waa inay ogaadaan oo ay ka baraarugaan oo ay dhagta ku hayaan. Midda u weyn oo Aranjanna ay xabadda ugu ridayso oo dadka dagaal ku jira ay u dhabar jebinayso oo ay Garowe xabadda uga rideenna waa midaas weeye. Waxaa markhaati madoonto ah maalinta ay Garowe fidmo ka ribaan SNM ee waxay soo weerartaa dadka deegaanka, ciidanka SSC bay soo weeraraan. Waa wax cad oo la isku ogyahay, waa qorshe la isku ogyahay. Marka dee adeer, dadku haddayna runta sheegayn oo xaqiiqda ka hadlayn oo cid ka hadlaysa uusan jirin, anaa ummadda u hadlaya oo Xaqiijinaya dibindaabyada iyo dhibaatada lala maagan yahay, Puntlandna lala maagan yahay, SSC na lala maagan yahay, waa inaan ummadda banaanka usoo dhigaa oonu caddeeyaa.
Waa yahay. Maxaa kalood xog haysaa oo Aaranjan ku saabsan oo qadiyadda SSC Khaatumo ka hor imaanaya?
Qadiyadda ee Aaranjan waxaa ka go-an oo ay dhaqaalo ku bixinayaan oo ay isku dayayaan inay hadda ciidamada SSC inay kala furfuraan oo dhaqaalo kasta ku bixinayaan, say u kala furfuri lahaayeen, say u kala diri lahaayeen, siday dadka isaga horkeeni lahaayeen, siday SSC isaga horkeeni lahaayeen, siday Puntland dhibaato uga abuuri lahaayeen oo isu keeni lahaayeen. Intaasay hadda ka shaqaynayaan. Miraheediina waad aragteen hadda intay tageen niman sanataraa iyo xildhibaanaha Xamar ka yimid, inay inta tageen si ay dadka u kala qaybiyaan, si ay muxuu ahaa ciidanka cuqdad u kala geshaan, si ay maaragtay dadku meesha loogu kala tago, sawirkii Xasan Sheekh inay meesha saarteen oo ugu dabaaldegayeen, oo sawirkii madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay ka mamnuuceen, oo xataa ay ka mamnuuceen calankii Puntland ay ka mamnuuceen. Adeer, intaasoo dhan baa markhaati oo ay wadaan. Waa in intaa laga digtoonaadaa. Nimankaas sanatarada oo Xamar ka yimid khas iyo qalalaasay wadaan. Waa garab u shaqaynaya, hal dhinac u shaqaynaya, waa garab aan midnimada Puntland iyo midnimada SSC midna aan ka talinayn. Dadkii inay iska horkeenaan bay ka shaqaynayaan. Arrintaana SSC iyo reer Puntland waa inay ka digtoonaadaan. Arrintaana isimada SSC waa inay ilgaara ku hayaan, arrintaa ku hayaan.
Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo isagoo ku sugan dalkaasi Maraykanka ee shacabka SSC Khaatumo iyo isimada SSC Khaatumo u jeedinayay fariin ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood.